Odayaal iyo culimo awdiin ayaa muddo 2 casho ah waxay socdaal ku marayeen koonfurta gobolka Sool oo ay dhowaan ka dhaceen dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaa oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Culimmadan iyo waxgaradkan ayaa waxay kasoo kici timeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isimadan iyo culimo awdiinka ayaa waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen u dhexaysa labada beelood oo walaalaha ah, waxayna gaarsiiyeen deeq ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Deeqdan oo gaadhaysa 45,000 oo lacagta Maraykanka ah. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay agoomaha iyo dadka jilicsan ay saameeyeen dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay koonfurta gobolka Sool.
Nairobi ama Kenya, waxaan jaaliyadda Nairobi waxaan ku wareejinayaa jeeg dhan ama lacag $45,000 ah oo ay soo aruuriyeen. Lacagtaas oo loogu talagalay ama markaanu survey samaynay oo aanu soo marnay meelaha dhibaatadu ka dhacday, waxaa wax badan oo la siiyey sida raashin iyo maaragtay biyo aan badnayn baa la soo siiyey. Waxa baahida markaan soo aragnay, meesha ku soo aragnay, markaanu fadhiisanay, waxaa noo soo baxday dhowr waxyaalood oo muhiim ay ka mid tahay agoomaha, araamisha, biyaha iyo wixii kaloo ay hadda odayaashu u arkaan ama guddiga taakulada u arkaan, wixii daruuriya ay markaa iyagu u arkaan. Jeegaasaan ku wareejinay, waana 45,000, waana uga mahad celinaynaa runtii shaqada ay noo hayaan oo hameen iyo maalin ay u taagan yihiin. Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ah sheekheena magaalada ahna guddoomiyaha guddiga taakulada koonfurta Sool baan jeegaas ku wareejinay.
Ka socday jaaliyadda Nairobi waxayna guddoonsiiyeen $45,000, 45,000, waxayna ugu talagaleen taladooda, insha Allahu tacaala. Waana talo fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Aanu ku kala bixinay runtiina nabadgelyadii aanu wadnay iyo baraarujintii iyo wacyigelintiina waxay aada noogu soo dhaweeyeen si gacmo furana.
Baahiyaha aanu ku soo aragnay dadkaasi marka ugu horeysa waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Gobashu waxay ka socotaa Jigjiga. Jaaliyadaha ay labada beelood ee ay dhex martay colaaddu ay dhex martay, qaybahooda qurba jooga waxaa loo baahan yahay nabadda iyo gogasha inay taageeraan. Waxay u baahan yihiin quudin iyo biyo, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin wacyigelin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin hantidii ku burburtay meeshaas, guryahoodii iyo deegaanadoodii in dib loogu dhiso ayay u baahan yihiin.
Xaqiiqatan waxaanu soo aragnay barakac, waxaanu soo aragnay caruur bannaanka wadhan, waxaanu soo aragnay umulo bannaanka iyo mataqaanaa geedaha hoostooda ku umulay. Waxaanu soo aragnay waxaan laga sheekayn karin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.